Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab, nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka embarrasska lagu sameeyo ama humiliationka lagu sameeyo ee la bahdilo xilliga ay marxaladda carruurnimada ay ku jiraan, marka ay waaweynaadaan iyo xilliga ay guur leeyahay ama ay xaas tahay, ninkeedu inuu bahdilo. Haweenaydaas psychologically dhaawacyada u soo gaadha ayaynu ku eegaynaa muuqaalkan kooban. Haweenaydaa dhibaatooyin baa ku dhaca. Dhibaatooyinkaa ku dhaca waxaa la yidhaahdaa intellectual disability, in haweenaydu maskax ahaan, caqli ahaan, garaad ahaan iyo garasho ahaan inay u curyaanto, inay si fiican ay u fakari weydo. Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid a inay difficult ay ka dareento ama ay ku adkaato inay thinking smoothly, inay si fiican ay u fakarto, fakar wanaagsan inay la timaado. Waa haddii haweenayda lagu bahdilo ama madaxa la yskaga taago xilliga ay yartay, oo aan caqligeeda loo madax bannayn, oo aan garaadkeeda iyo garashadeeda loo madax bannayn, oo aan fikirka inta badan ay aaminsan tahay aan loo madax bannaynin, oo si xun maskax ahaan loo bahdilo. Siyaabo badan baa qofka loo bahdili karaa: in physical loo bahdilo iyo in mentally loo bahdilo. Taasi waxa ay keenaysaa retardation wax la ydhaha ama mental retardation, intellectual disability inay ku timaado haweeneyda. Haweeneyda ama haweenka inta badan dhibaatooyinkaa galaa, bahdilaanta aynu ka hadlaynaa waa haweeneyda oo loo yaso oo la ydhaha: "Adigu si fiican ma tihid, si fiican u fakari maysid, haweeney baad tahay, waxaa dumar baad ka tahay, kama hadli kartid," iyo arrimo noocaasa. Innaka oo mar kasta ilaalinayna xayndaabka ay noo ilaalisay diinteennu iyo sida ay nagu kala saartay howlaha nololeed, oo mar kasta eegayna in aan la isku xadgudbin oo ninka waajibka Ilaahay ku waajibiyeyna aynu qaadanayno, haweenka kuwa ku waajibiyeyna aynu qaadanayno, haddana wixii cidhiidhiya ee bahdilaada ee qofka insaankaa lagula kacayo dabcan waa mid ay ka soo horjeegto aragtida caafimaadku. Muuqaalka aynu ka hadlaynaana waa aragti caafimaad. Haweenka waxaa ku yimaada understandingkoodu inuu hoos u dhaco, inay wax fahanto, oo xadda duruusihii wanwanaagsanaa ee kii adduunka wax ku darayey iyo kuwii aakhiro wax ku darayaba inay barashadu ay ku adkaato, inay si fiican wax u baran weydo, inay fahmi karto ama ay fahmi weydo waxa loo sheegayo, inay wax saadaalin weydo. Sidoo kale expectingka ayaa ku yaraada, inay wax rajaysato ama markaas inay expectation ay samayso ayaa ku yaraata, predictionkaa ku yaraada, iyo inay wax saadaaliso, inay markaas saadaalinteedu ay ahaato mid meel fog wax ka arkaysa ama meel fog wax ka saadaalinaysa. Kuwaas ayaa ku yaraata haweenka oo la bahdilo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.